Am I the only person that says something ain't right with this Minnesota fraud and Nick Shirley garbage? This seems rigged. This seems fake. This is so fake. Before you believe anything that this kid is posting, do a little research. The Somalis are Muslim. So we already know there's a narrative in this country to shame anyone that's Muslim.
Ninkii cunsuriga ahaa ee lacagaha lasoo siiyey malaayiinta doolar ee Maraykanka lagu soo qarashgareeyey si uu Soomaalida wax been ah ama been abuura ooga sameeyo oo muuqaalo ka diyaariyey Soomaalida ayaa micnaha meel kasta laga soo qarxiyey beentii uu faafinayay. Sidoo kale Soomaalida ayaa dacwad ku furayso ayaga oo looyaro qabsaday oo ninkan micnaha isheegay lala tiigsan doono ilaa iyo heer maxkamadeed. Daycare-adii uu booqday oo micnaha isheegay uu ku sheegay inaysan shaqaynin, caruurana ay joogin, ayaa waxaasi oo dhan been abuur noqotay kadib markii la ogaaday in xilliyada uu tegahayay ay ahaayeen xiliyo dadkuba aysan xaadir ahayn oo fasax u ahaa oo ama la gaarin waqtigii meesha la tegi lahaa. Marka qolooyinkii cadaanka ahaa ayaa Soomaalida la saftay in solidarity iyo weliba Muslimiinta, ayaga oo ku tilmaamay ama Soomaalida ku tilmaamay inay dad Muslimiina yihiin, waxyaabahaasi aysan ka suuragelin inay xaaraan ku dhaqmaan iyo waxyaabo noocaas ah. Dadyow cadaan ah oo ayagana na support gareynahayay ayaan sidoo kale idiin hayaa. Sidoo kale waxaa lasoo qarxiyey dad fara badan oo dacwado noocaan ah intii micnaha ay sameeyeen waxyaabo noocaan ah oo xadgudub ah, dowladda lacaga badan ka dhaceen iyo arrimahaasi oo dhan, oo ilaa iyo dhowr qof ah oo Donald Trump u pardon gareeyey markii uu xilka madaxweynaha markii labaad ku guuleystay, maadaama ay fund gareeyeen campaign-kiisii sidii uu kusoo noqon lahaana ay falankeeda galeen xilka madaxtinimo ee Maraykanka second term-kiisa ee 47. Ninkii Nick Shirley ahaa wuxuu isku dayahayaa asaga iyo odaygii la socday ee cunsuriga ahaa in micnaha ay sheegay ay mar labaad haddana ay muuqaalo kasoo sameeyaan Minneapolis iyo weliba daycare-ada iyo Soomaalida sidoo kale, ayaga oo weliba og in micnaha dacwad lagu furay. Sidoo kale Nick Shirley ayaa waraysiyo bixiyey oo micnaha ay sheegay uu siiyey ninka loo yaqaano Donald Trump Junior ama Donald Trump wiilkiisa koowaad ama curadkiisa ah ayuu waraysi siiyey ama oga warramay podcast in micnaha been abuur uu micnaha ii sheegay kale sii sameynahayo. Uu leeyahay Soomaalida way i raadsanaysaa, waa lay dili rabaa iyo waxyaaba noocaas ah, iyada oo la ogyahay inuu attention ku raadinahayo waxyaabaha noocaan ah. Sidoo kale waxaa lasoo xaqiijiyey in ninkani cidda soo fund gareynayso ay tahay qolooyinkan cunsuriyiinta ah ee Soomaalida necab iyo cid kasta oo Soomaalida la xifaaltanto haddii ay noqoto doorasho, weliba businesska Soomaalida la attack gareynahayo meel kastoo Soomaali joogto iyo meel kasto iyo waxyaabo walbo ee Soomaali ka qabato Maraykanka iyo horumarka, ayaga oo weliba populationkooda uu aad u yaryahay, laga xun yahay oo laga soo horjeedo ama community intolerance waxa lagu magacaabo luuqadda Ingiriiska ah. Bal muuqaalkan wax yar la daawo.
Am I the only person that says something ain't right with this Minnesota fraud and Nick Shirley garbage? Because my third eye was saying, well, this seems rigged. This seems fake. This is so fake. And the girl that runs up and says, "ICE, don't open the door, don't open the door, ICE, ICE." I said, okay, that feels staged. And so I just went down maybe a 15-minute rabbit hole. Kids, this kid, Nick Shirley, he got his start making YouTube prank videos, and he got flown to Tel Aviv 8 months ago, and he was making videos with pro Israel stuff that we now know is not real. So, folks, look, before you believe anything that this kid is posting, do a little research because the Somalis are Muslim, of course. So we already know there's a narrative in this country to shame anyone that's Muslim. And let me tell you what, some of the best people I know are Muslim. They've never lied to me, done me dirty, and they've showed up to help me move, which is more than you could say about anybody with this skin color.
Ninkana aragtaan waa Native American kasoo jeedo ama ku dhashay gobolkan Minnesota. Soomaalida waxa uu ku yaqaanay ayuu ka sheekeynahayaa, wanaagii islaamnimadii waxyaabaha lagu tilmaamahayana dabcan kama aysan dhaadhicin qaabka ay suuragal ku noqon karto. Marka arrimahan uu ka sheekeynahayo sidoo kale wuxuu kusoo dhexdarahayaa in Soomaalida waxyaabahani ay ka suurtoobin, aysan macquul ahayn. Nick Shirleyna waxyaalo badan uu ku dardarahayo. Sidoo kale dadyooga la cafiyey oo dembiyada noocaan ah intay galeen gobolada Maraykanka ee kala duwan ayaa waxaa ka mid ah muuqaalkan aad aragta.
$47 million fraud case dismissed by the Trump DOJ.
He donated to the Trump campaign and Trump's inaugural fund, and immediately his case was dismissed. Make it make sense. Man, you gotta love the Somali fraud. Ladies and gentlemen, we have another case of Somali fraud. Would you look at that? This man pulled off the biggest fraud scheme in American history. Convicted in 2019 and sentenced to 20 years in prison. Receiving healthcare kickbacks, receipt of kickbacks, payment of kickbacks, conspiracy to commit money laundering, money laundering, bribery, federal bribery. $1.3 billion in Medicare fraud. And on December 22nd, 2020, Donald Trump commuted his sentence. Donald Trump pardoned him off the advice of Jared Kushner. When I say this hate is so manufactured, we have this little Nick Shirley guy yanking on closed daycare centers. Well, in 2020, this daycare received $20 million in funding. This, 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 this. It's a little funny how I found about this Philip guy today. This happened in 2020. But tell me again how Somalis are the problem.
Sidoo kale Soomaalida ayaa dacwad ku furayso ninkan loo yaqaano Nick Shirley iyo odaygan la socdo. Micnaha investigation baan sameynaynaa intay dhaheen, waxyaabo ku tiri kuteena oo aanan waxba ka jirin in Soomaalinimo lagu beegsanahayo oo discrimination ama segregation waxa loo yaqaanana lagula dhaqmahayo, oo Donald Trumpna uu raalli kaga yahay ama dowladda federaalka ah nimankani ay go ahead ka haystaan. Sida aan ognahayna muuqaalkiisa uu in badan share gareeyey madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka JD Vance iyo sidoo Elon Musk oo ah maalqabeenka caalamka hogaaminaha ee Starlink ama internetkiisana sidoo kale uu ku caawiyey oo free uu ku siiyey, kaamirooyin qaali ah uu usoo gaday iyo meel walbo in xitaa security gaar ah loo sameeyo, oo micnaha ii sheegay arrimahaasi si looga support gareeyo asaga oo loo support gareeyo in Soomaalida micnaha ii sheegay uu been abuur ka sameeyo. Muuqaalkan sidoo kale ila daawo.
The state of Minnesota has investigated daycare fraud in the past with very mixed results. For 4 years, I tracked the investigation into four different daycares. DHS, the Department of Human Services, referred the first case to the BCA, the Bureau of Criminal Apprehension, because they documented overbilling. The BCA says their surveillance found Sunshine Child Care Center and two others they started investigating billed taxpayers for twice as many kids as they served through the Child Care Assistance Program. But charges were never filed in these cases. Look at this. The lead agent from the BCA partially blamed the DHS, the department that referred the case, saying DHS wouldn't share needed documentation because they didn't want to act as an arm of the BCA. Now, two of these daycare owners are suing the state, claiming they were discriminated against for being Somali. Here's their attorney.
There's no indication that any other child care centers owned by any other group was targeted even for investigation.
Did your clients fudge the numbers and get reimbursements for more kids than they were actually caring for?
No. And if they had, they'd be really foolish to be doing this, right?
The state filed a motion to dismiss that lawsuit in federal court. The judge is still deciding. I'm Lou Raguse. Follow for more news.
Sidaa arkaysaanba way iska caddahay marka in Soomaalida la beegsanahayo, oo attorneyga xataa ii sheegay caddaanka ahaa ama Native Americanka ahaa ayaa wuxuu leeyahay Soomaalida micnaha ii sheegay dad aan ahayn oo daycareadooda ilaa iyo hadda lasoo fatashay ama la baaray ma jiro. Waxaa fiicnaan lahayd Maraykanka oo dhan 50-ka state ba intii la tago in daycareada oo dhan baaritaan lagu sameeyo iyo musuq maasuqa ay sameynahayaan ama fraudkan la sheegahayo, laakiin ma la sameynahayo. Xooga dhan waxaa laiskugu geeyey Minnesota. Haddii ay noqoto mass deportation, waxaa laiskugu geeyey Minnesota. Haddii ay noqoto ICE oo weerar kusoo qaado gobolada, waxaa ugu badan 90% Minnesota iyo weliba magaalada Minneapolis iyo St Paul ee magaalabada magaalo ee mataanaha ah ee webiga Mississippi uu dhex maro. Marka gobolkan Minnesota waxa lagu beegsanahayo ayaa ah in micnaha Soomaalida ugu faraha badan America ee gobolkan ay degan tahay. Sababtuna waxaa weeye loolan siyaasadeed oo Donald Trump iyo qolooyinkan dimuqraadiga ah ee siiba Ilhaan Cumar ka dhexeeyo, maadaama dhowr jeer micnaha isheegay Ilhaan Cumar ee isku dayday in isheegay madaxweynenimadii xilkii hore ee ayada dhaafisay oo qofkii ugu afka dheeraa ama ugu mucaaradsanaa ee ayada ahayd. Hadeerse wuxuu isku dayahayaa inuu ayada iyo macalaa Soomaalidaba dhulka la jaro, laakiin wixii waa ay socon layihiin oo Soomaalidii markii micnaha isheegay la isku dayo in waxba laga sheego, si walbo isku dayeen ICE waxba way qaban waayeen, oo tarxiilkii iyo isheegay mass deportationkii Aad buu u shaqeyn waayey. Dadka illegalka wadankani ku jooga, temporary statuska lagala laabtayna, waxay noqdeen 700 oo qof keliya. Marka waxaa ka badan dadka kale ee wadankani sharciga ka haysto oo weliba ay sheegay baasaboorka Maraykanka haysto ama dhalashooyinka qaatay, iyo weliba in ka badan 60% inay Maraykanka ku dhasheen. Marka arrimahaasi oo dhan ayaa u suuragelin waaya ICE inay operationkii sii wadaan. Taas bedelkeeda waxaa la sameynayaa in dhinac kale laga soo maro, daycareada Soomaalida been abuur lagu sameeyo. Haddii uu muuqaalkan kusoo gaaro, wixii fikirkaada arrimahan kaaga aadan qaybta comment noogu soo qor. Muuqaalka like noo saar, haddii aan ugu cusub tahay nagu soo biir oo channelka subscribe noo saar. Waana mahadsantihiin.